Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Makaroon ayuu u geeriyooday Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, iyo xogo ku saabsan faahfaahinta geerida Cali Mahdi ayaan warbixino badan kaga hayaa. Sooyaalka Cali Mahdi iyo waxa lagu xasuusan doono taariikhda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo amray in 3 cisho hoos loo dhigo calanka Soomaaliya iyo sababtoo la ogaaday. Dowladda Turkiga oo Farmaajo kala hadlaysa in siyaasadan loo adeegsan ciidamada Gorgor. Xubno kamid Al-Shabaab oo howlgal lagu qabtay. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo safiirka Mareykanka oo ku kulmay Muqdisho. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee Makaroon ayuu u geeriyooday madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo xalay goor dambe ku geeriyooday magaalada Nairobi. Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya shalay gelinkii dambe ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Yaxya Caamir oo kamid ah dadka aadka ugu dhawaa madaxweynihii hore Cali Mahdi ayaa BBC da u sheegay in Cali Mahdi ilaa iyo 4 cisho ka hor la keenay magaalada Nairobi, halkaas uu xanuun degdega uu soo qabtay. Sidoo kalena isla xaaskiisa hal xanuun ay wadaagayeen oo ay xanuunsanaysay oo ayna la keenay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. 4 ama 5 cisho ka hor ayuu xanuunkani kusoo booday isaga iyo xaaskiisa. Cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayaa la geeyey. Markii hore waxaan ugu shakisaneyn cudurka corona, balse dhakhaatiirtu waxay inoo sheegeen in labaduba aysan hayn cudurka corona, ayuu yiri Yaxye Cumar oo waa Yaxye Caamir oo la hadlay BBC da. Waxaa kaloo uu sheegay in neefta ay ku dhegaysay, dhakhaatiirtuna ay ka deeriyeen xaaladiisa saacadihii ugu dambeeyey ee shalay. Cisbitaalka la geeyey ayuu sheegay inuusan ahayn midka lagu dabeeyay bukaanada coronavirus, sidaas darteedna Cali Mahdi uusan u dhimin cudurka COVID-19. Yaxye waxaa kaloo uu sheegay in xaaska Cali Mahdi weli ay ku jirto cisbitaalka, ayna ku jirto xaalad lala tacaalayo oo koomba. Geerida Cali Mahdi ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa hadda xilalka haya. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Dowladdu waxay sheegtay in muddo 3 cishaa la sameyn doono baroordiiq iyo in calanka Soomaaliya hoos loo dhigi doono si loo muujiyo murigada madaxweynihii hore Cali Mahdi. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in guddi loo saari doono oo ka shaqeyn doona sida aas qaran loogu sameyn lahaa Cali Mahdi, wuxuuna xilka madaxweyne Cali Mahdi uu qabtay burburkii kadib dowladii dhexe 1991-kii markii meeshay ka baxday. Mar kale ayaa loo aqoonsaday in xilkaas uu sii hayo, waxaana ugu dambeyntii sanadkii 2000 bedelay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dowladiisii lagu soo doortay dalkaasi Jabuuti. Haddaba dhinaca kale, sooyaalka Cali Mahdi iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono ee diiwaanka ugu jiro haddii aan soo kokoobno, waxaa kamid a markii xalay ay soo baxday geerida madaxweynaha afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi oo cisbitaal ku yaala Nairobi ku geeriyooday ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaya xanuun kala duwan, inkastoo xubnaha eheladiisa ay beeniyeen in xanuunka safmarka COVID-19 uu u geeriyooday. Waxaan halkan kusoo koobi doonaa taariikh nololeedka Allaha u naxariista Cali Mahdi waxaa lagu xasuusan doono. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulo hoos tagta Shabeellaha Dhexe qiyaasii sanadkii markuu ahaa 1938-dii. Yaraantiisa ayaana la keenay Xamar, waxaana waxbarashadiisa asaasiga uu ku qaatay magaalada Muqdisho sida diiwaanka ugu jirto. Sanadkii 1969-kii wuxuu ka mid noqday xubnaha golaha baarlamaanka, isagoo deegaan doorashadiisuna ayday magaalada Jeer waqtigaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray oo ugu horeysay dowladda Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo agaasimo guud oo wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimayaal iyo wasaarado uu xilligaasi uu soo maamulay. Burburkii kadib, 26-kii Janaayo Cali Mahdi waxa uu jabhad ka abaabulay gudaha dalka, isagoo markaasna qeyb ka ah xubnihii tegay magaalada Jabuuti 1991-kii, halkaasoo lagu soo dhisay dowladiisa. Dowladda Jabuuti ayaa ah Cali Mahdi Maxamed halkaasi loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka, isagoo sidoo kalena dagaal culus la galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ah shaqsiga sida weyn kaga soo horjeeday doorashadiisa. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 1992-dii, wuxuuna sababay burbur iyo barakac iyo dad badan oo saameyn xoogan ku yeeshay. Taariikhda Cali Mahdi oo aada u dheereed ayaan intaasi kusoo koobaynaa, isagoo qayb ka ah Mas-uuliyiinta dalkani soo maray, waana madaxweynihii afraad ee dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa 3 cisho amray in hoos loo dhigo calanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allaha u naxariista Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigayo calanka Soomaaliya si loo muujiyo murugada geerida ku timid marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaan muddo 3 cisho ah hoos u dhigaynaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo oo la magacaabayo guddi ka shaqeynaya aas qaran loo sameeyo marxuumka si loo maamuuso dadaaladii dalkan uu kusoo bixiyay, ayaa lagu jiray qoraalka kasoo baxay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehlada iyo weliba qaraawada uu ka baxay madaxweynaha hore ee dalka. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale lagu sheegay in Cali Mahdi uu door weyn kasoo qaatay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka. Weli wararkeena ayaa saaxiib yaal daawanaysaan. Markaana haddii aan kaga gudubno sheekooyinka Cali Mahdi, markan waxaan u gudbaynaa warbixinadeena kale. Turkiga ayaa Farmaajo kala hadlaya in siyaasadda loo adeegsan ciidamada Gorgor ee ku sugan gudaha dalka. Magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo loo yaqaano Gorgor, garan guutada 15aad, kuwaasoo tababar kusoo qaatay wadankaasi Turkiga. Wararkan helin ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay Farmaajo oo muddo xileedkiisa dhammaaday in siyaasad aan loo adeegsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, siday horey u sameeyeenba Maraykanka oo diiday in ciidamada Danab loo adeegsado qalalaasaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sarakaal magaciisa la qariyay oo dhowaan u warramay wargeyska Washington Post ayaa Maraykanka kasoo xiganaya, kaasoo sheegay in Maraykanka uu ugu gacan seyray codsiga ahaa ama codsiguu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo ee ku saabsan in ciidamada Danab loosoo daabulo magaalada Muqdisho loona adeegsado siyaasadaha, waxaana taa bedelkeeda hadda caasimada la geeyay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay Turkidu ay tababaraan. Ma cadda haddii Farmaajo uu yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusud mudan in dowladda Turkiga ay dhowaan ay tababar usoo xirtay boqolaal askara. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu amray in dhexdhexaad uu ka noqdo howlaha ciidanka, sidoo kalena ciidamada uusan u adeegsanin arrimaha qalalaasaha dhanka doorashooyinka. Imaatinka ciidamada ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradka ay dood badan ay ka keeneen habka ciidamada qaranka loo adeegsanayo. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ayaana lagu eedeeyey in si baalmarsan sharciga uu isticmaalaya ciidamada qaranka, gaar ahaan 19-kii February wixii dhacay banaanbaxyada iyo weliba rasaasti loo adeegsaday musharaxiinta. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad waxaa tababaray Turkiga, waxaana ay joogaan dhammaantoodba gudaha dalka. Qaarkood ayaana la sheegay in loo adeegsanayo carqaladeynta iyo awood loo adeegsanayo xubnaha mucaaradka. Xoojinta qalabeynta Turkiga iyo tababarada ay siinaya ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay hakin doonaan haddii madaxweyne Farmaajo dalabkani uu ku gacan seero. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa in ciidamada dowladda Turkiga ay tababarto in loo adeegsado danaha shaqsi iyadoo aan loo adeegsanayn danaha qaranka, waxaana taasi ay ka digayaan hogaamiyaal badan oo dhanka militariga ku takhasusay. Kutumasho dhanka dastuurka iyo sharciyada lagu eedeynaya madaxweynaha oo sii kordhaysa ayaa laga digayaa in madaxweynuhu uu baardariyo fursadaha ciidamada ay haystaan ee tababarada ay siinayaan dowladaha horumaray. Ciidamada waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada dalka, waa inayna dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee dalka iska soo horjeeda. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaad ayaana lagu eedeynaya in si sharci darraa uu kusoo joogo xafiiska isagoo adeegsanaya awoodda ciidamada. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo shaac baxday macluumaadka la xiriira in lagu cadaadinayo in ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor mara usan siyaasad u adeegsan. Maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Ambasador Donald Yamamoto, kaasoo booqasho ugu taga hoyga Axmed Madoobe ka degay ee magaalada Muqdisho. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada dalka, gaar ahaan muranka xoogan ee weli ka tagan qabashada doorashada ee sanadka 2021. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sidii beesha caalamka ay kaga qayb qaadan lahaayeen dadaalada iyo si ambaqaadida doorasho xuri xalaala. Madaxweynaha iyo weliba safiirka Mareykanka waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida bulshada caalamka kaga qayb qaadan lahaayeen sidii doorasho xalaal ah loo wada dhan yahay dalkan kaga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho isagoo ka qaybgalaya shirka wadatashiga dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada oo ka dhici doona tendhada Afisyooni. Si kastaba, madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho waxuu ka wadaa kulmo uu la qaadanayo wakiilada Midowga Yurub, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Dhammaantood ayuuna kala hadlayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxaana la filaya maalmaha soo socda in Muqdisho ay soo gaaraan hogaamiyaal kale oo maamul goboleedyada ka tirsan, kuwaasoo ina kulmo la qaadan doonaan.
Haddaba daawadayaal, xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa sheegaya in howlgal lagu qabtay howlgal ciidamada ammaanka ay sameeyeen, iyadoo ay sii kordhayaan se howlgallada ka dhacaya gobolada dalka. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waa mid qorsheysan ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaanka Muuri, Guryamey iyo deegaano kale oo Wallaweyn hoostaga Shabeellaha Hoose ka tirsan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa shaaca ka qaaday in bartilmaameedku ahaa goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamtay in howlgalkaasi lagu soo qabtay ilaa iyo 18 xubnood oo kamid ah maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in qaraxyo miine ay aasayeen. Muhiimada howlgalka ayaa ahaa bartilmaameedka dhowr tuulooyin oo ay argagixisadu ku sugnaayeen, halkaasoo ay ka abaabulayeen qaraxyo iyo dhibaateynta dadka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska militariga. Ugu dambeyn, saraakiisha warbixintani la wadaagaya warbaahinta ayaa sheegay in xubnaha la qabtay uu ku jiro horjoogo sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Shabeellaha Hoose, kuwaasoo weeraro iyo weliba dagaalo toos ah ka fulinaya magaalada Muqdisho, waa gobolada dalka iyo weliba Muqdisho. Saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaahay. Sidoo kale aan eegay wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo gaargaara magaalada Muqdisho kula qaadanaya madaxweynaha Jubbaland iyo xubno kale. Kulamadan ayaana ah kuwo looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo sidoo kalena magaalada Muqdisho uu ka soconaya qabanqaabada soo dhaweynta iyo weliba xubnaha kale ee imaanaya. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayay maanta Khamiisa inuu yimaado, hase yeeshee ila wareedo waxay sheegeen in uu dib u dhacay safarkiisa. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ina lagu waramaya in maalinta Sabtida la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qeyb kaga noqdaan kulamada iyo shirarka Muqdisho ka dhacaya. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeenii maanta waa nageynta.